Nuur Dugle waa mid ka mid a magaalooyinka qadiimka ah ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladan oo ay muddo fog maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka kadib markii ay Shabaab kala wareegeen. Inkastoo xaaladda deegaankan ay degan tahay, haddana waxaa ka jira dhibaatooyin kale oo la xiriira xagga nolosha. Si loogu kuurgalo xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan tahay magaaladan iyo xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Shabaab kala wareegay halkan, waxaa booqday mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan booqday Nuur Dugle waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale Xildhibaan Xusul. Shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabteen ayay ku sheegeen ujeedka dhabta ah ee socdaalkooda, waxaana ay sheegeen inay u kuurgalayaan xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab kala wareegay Nuur Dugle. Sidoo kale mudanayaashan ayaa ku wareejiyey saraakiisha ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan xoolo nool iyo sidoo kale daawooyin oo ay ugu talagaleen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Wafdi xildhibaano ah maanta soo gaarna halkan. Waxaa u soo gaarna oo ugu weynna waxay ahayd in aan la wadaagno damiirkeena iyo dadnimadeena in waxa ay walaalaheen ee wadaan ama difaaca ay joogaan aan raalli ka nahay. Shalayna dadkii fikirkii aragtidii lahay ee soo bilaaba aan qayb ka nahay, maantana aan diyaar u nahay ilaa iyo cadowga meel kasta uu uga sugan deegaanada ee bulshaweynta halkan ku sugan ee degto intii laga sifeynayo. Waxaan hiil iyo hoo diyaar u nahay inaan garabkiina istaagna hadduu Ilaah yiraahdo.
Deeqdan xoolaha wadno waxay ka mid ahayd deeqo isdaba joog ah oo maalmahan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay la soo gaarayeen ciidamada xoreynta dalka ee isugu jira kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa haweenka Soomaaliyeed oo halkan gargaar cunno bisil iyo mid ceeriina isugu jirta soo gaarsiiyey iyo agabkii ay ku jiifan lahaayeen ciidamada intaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Doctor Xuseen Maxamuud iyo Agaasime Cadow iyo Doctor Guuleed oo iyaguna sameeyey ololo ballaaran oo lagu soo gaarsiinayo halkan agab caafimaad iyo daawo iyo ambalaasyo, isbitaal dhammaystiran oo beyskiisu Cadalo yahay.
Waxaan ognahay inaan dhulka la soo maray iyo dhulka noo dhiman inta uu leegyahay. Waxaan rajaynayaa caawa Nuur Dugle aan joognaa inaan waqti dhow aan gaari doono inta dhiman, inta ka dhiman gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug intaba. Waxaan rajaynayaa dadaalkaas wuu u socdaa meel fiicanuuna maraa. Waxay ahayd maalmo ka hor xilligii aan ka soo ambabixinaynay ciidan isugu jiro ciidamo deegaana iyo kuwa dowladeed magaalada Muqdisho ee caasimadda. Caawana waxaan ku sugannahay Nuur Dugle. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinka daba nimiday, waan idinla joognaa. Waxaan rabaa inaan sida ay u sheegeen xildhibaanadii deeqdan geela aan ugu talagalnay difaaca Nuur Dugle, waxaa ka muhiimsan inaanu jeclaysanay inaan idinla qaybsanno duruufaha iyo dhedada iyo dhaxanta, inaan idinla qaybsanno. Waa idinla qaybsan doonaa, waa idinla jiri doonaa Ilaah idinkiis.
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada qaranka ee maanta halkan u yimid ciidanka dib u xoreynta iyo dadka deegaankan reer Nuur Dugle ee u diyaar garoobay cadowga inay kaalinta ay ku leeyihiin ayaguna qaataanna, oo xildhibaanadaas waa u mahad celinaynaa. Waxa deeqda ay noo keeneenna waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo saraakiisha iyo ciidamada iyo ciidanka deegaankan iyo dadka reer Nuur Dugle ee deegaanadan difaaca ugu horreeya ku jira, naftooda iyo maalkoona inay bixiyaan u diyaar garoobay. Mar labaad waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan aniga fariin Al-Shabaab uma diraayo Oo Al-Shabaab in fariin loo diro waa dhammaatay. Al-Shabaab waa dhintay, waqtigiisuna waa dhammaaday. Waxa haray in la dilo kaliyaha hartay, insha Allahu tacaala dadkana waa laga qaban doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka Soomaaliyeed oo u diyaar garoobay inay Al-Shabaab la diriraan, meelaha gobollada qaarkoodna si fiican uga dagaalamay, cadowga inay dilaan ku howlan. Waxaan leeyahay meesha aad joogtiinka sii wada, cadowguna waa gebagebo dhammaystirow joogaahe. Qof kastow dhiiggaaga iyo dheeftaada ku bixi, waa cibaadee inta hartay. Intaasna waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u diro.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, deegaanka Nuur Dugle, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.